Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa meel kastaa joogtaan, reer Somaliland iyo meel kastaa joogtaan. Waxa weeyaan anigu arrin yar baan doonaya inaan ka hadlo oo la yidhaahdo midnimada. Qaar wax ku dhahan war midnimada reer Sheekh Isxaaq naga daaya, dad kalaa qaranka nala leeyo. Dee horta midow adugu adigii baaba dalka dhibaateynaya, adoo Isaaqaaba dadka dhibaateynaya oo qarankii baabiinaya oo is haystabe, cidda kale kula midoobaysa ama qaranka kula dulinaysaa? Waayo, waa su-aal isweydiin le. Innagii baa habar habar isku haysane. Dee sida aynu imika ku wadno, reer walba maamul goboleed yar SSB maamul yar, haddii Alla ku idmaayo Garxajis maamul yar, Habar Awal maamul yar, qaranka Somaliland waa baaba'aya. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd, haddii Alla ku idmaayo, maalintii dagaalkii Gooja Cadde socday inuu dadka iskugu yeedho, shirweyne uu qabto, uu idhaahdo maxay nooga yaalla dagaalka. Lama tasha cidna, cidna muna tasha, xaggan lagaga qaylinaya ayuu hawshiisa iska watay. Taasina eeg, siyaasiyiinta inuu fashilmeen baa ku sheegaya. Siyaasiyiinta imika Cabdiraxmaan Ciraysna waa kaa reerka dabada la galay. Ninka qura talentiga leh nasabka waa Faysal. Faysal waxa weeyaan dee waa laga tembatay, qabyaalad waa ka tembadatay. Qabyaaladna waxa ma dhis, waxay dumismeen waxa ma dhisto. Innaga dhexdeena baa qabyaalad wadnaa. Qaar baa kaa difaac, qaar reer Sheekh Isxaaq waxay kaa difaacayaan reero kale. Dee haadhe, reer kale reerkooduna way caayaan, walaaladuna caayaan. Eeg, reer Sheekh Saxaaqo markaad midoodaan ayaa dadna midayn kartaan idinku ama dad kale difaaci kartaa. Laakiin adigaagina waa inaad is eryataan baa jeceshiin. Haddii Alla ku idmaayo, dad kalena waa difaacsan. Horta waa ayaan daradana haysta weeyaan. Anigu Faysal Cali Waraabun baan ahay, booskii Faysal Cali Waraabaan ku jira xagga siyaasad hadday tahay iyo xagga dadnimaba. Waxa weeyaan aniga wax lagu colaadiyey waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, waa dadka midooba ayaa lagu colaadiyey. Ko Habar Jeclaa bay igu kacda, waa nin reerkaaga maxaa fuli wada igu dhahda. Kuri wallahi fuli maayo, kamana qacayo, midnimada waan wadaya. Okay, qofka siyaasiga ahi waa ina Moogo kale. Cabdikariim Moogo mataqaanaa? Halkaa intuu baxay buu yidhi, haddii Alla ku idmaayo, war ii codaya, dee codisiya, anigu dareera wax kama rabo. Haa, waa kaa wax inoo qabtay. Ninka bilaa qabiilka lagu doortaa waxbuu qabtaas. Caqliga saliimkaa waa kaas. Waaqiciga maanta ku jirnaa wax xanaf yar baa jirta oo reer Sheekh Saaq oo xilligii Aslam dee dar Allay dar yaa dar Allay u socotaaye, dar Allay u socotaaye. Waxbaa jiray iyadoo Aslam ba aan isku calool xaadhnayn ayay dagaalka wadeen intii dambe o dhan. Tii unba haddana maanta soo cusbunaatay. Waxa weeyaan nadaryaal maanta waxa nolo mid yar maxaa mid Garxajisa intuu lifekii kusoo qabsaday buu kuleeyahay reerka Habar Awal la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq maaha, waa Isaaq, waa Isaaq buu yidhi, Isaaq. Taasna waxa lama yaabin oo waxa ka keentay yani waxa ku jira ka guuxaya dadkeena wax iska dhayarsaa midnimada Isaaq. War dadku dhalinyaradu waa isku wada guuxaysaa. Markii dambe aan rogrogaalay arogrogaalay, waxaan ogaaday inay xagga siyaasadda un tahay. Uleeyahay kursiga isaara waayahay, dee xaal qaatuu yidhi markii dambena. War anigu midnimada dee adduunka kama rabo, laakiin sharafteena ku jirta. Haddii kale Hargeysa Burco la iskugu imanaya, dumarkiina lagu kufsan doono. Wallahi wallah, waxa weeye jiritaankaaga iyo sharaftaada iyo qarannimadaada ayaa lagu soo duulay, iyo daaraha dhaadheer aad dhisatay waxaa lagu soo duulay. Waxa weeyaan sharafta iyo cisigaaga, dhulkaaga ee lagu soo duulay. Waxa weeyaan haddii Alla waxa weeyaan dhulkana waxa weye waa la wada leeyahay reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq dhulkooda. Haddii dhulkaba Habar Jeclo dhulkaba haddii laga qaado, ka Garxajisna waa laga qaaday, waa lagu xigsiinaya, ka Habar Awal sidoo kale. Cid ku jecel Isaaqo ma jirtan. Iyo fadhiga ka kaca. Marka adigu midoodid baa Soomaalina midayn kartaa, ummadana midayn kartaa, qadiyadaadana dhisi kartaa. Laakiin inagii baa soconana, sidee baa dad kale u difaaci kartaa? Inagii baa soconana, sidee dad kale u difaaci kartaa? Ha inaar inagu aan midoona marka hore, dabeetana cadow iyo nacab baan isku tina. Haddii kale dee sharafteeni, cisigeenni iyo wixii aan dhisaynay iyo tacabkeennii waxa weeyaan waa baaba'aya. Faqashtiin baa kugu soo laabatay oo istaraatiijiyad kale isticmaalaysa, rule and defend ah, kala qaybi. War waxa weeyaan dadka aynu isku soo dhaweyno, fadhiga aan ka kacno, ilma adeeryaan isla yaabno. Maanta siyaasiyiinteennu waxay u bateen in nin dantiisa raaca, dantiisa raac bay u bateen, nin dadka heshiisinay maaha. Cir hadduu yimaado imika maclugta waa lagu dhegaya. Cir hadduu yimaado waa lugta waa lagu dhegaya, waa buurtii buuri waa loo koraya. Ha, siyaasiga fashilma ayaa reer dabada geliya, laakiin ninka siyaasiga ee dhabta ah waa ninka cidlo keligii istaaga, idhahda idoortaniyo aniga halay raaco, halay codeeyo, ha inaan waxay qabtaan doonayaa.
Qabiilku kama socdo, qaran baan ka socdaa. Laakiin ninka waxyaabaha kale ku meemeeraysta, no, ma soo baxay. Kaasi waa baabeena iyo guribeena. Maanta haddii Isaaq dhexdiisa ka dhex bilaamato, adeer, waxa weeyaan saddexdan siyaasiya reer reeraha ku wadaan, nin walba diyaaradiisa helicopterkiisa ku duulaya oo u tegaya. Laakiin wax ba'aya waa hooyada, ubadkaaga, maatadaada ayaa ba'aysa haddayna wanaagga ka shaqeyn. Kusoo biira shirweynaha reer Sheekh Isxaaq la wadayo, allabarigaas Xiis iyo Maydh la tegayo, awiyaasheena usoo duceyno siyaaradii Sheekh Isxaaq, aynu fadhiga ka kacnayn, adeer. Ha, aada iyo aadna wayn salaamaya. I love you baan leeyahay.